Halkani waa Gaylan Media. Magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aan la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Waraysigu waxa uu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha deegaanka, siyaasadda, amniga iyo wixii la qabtay 5-tii sano ama 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana waraysiga aan ku bilaabi doonaa su'aalo kala duwan oo ku saabsan shakhsiyadda madaxweyne Mustafe Cumar. Madaxweyne, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaynaa inaad waraysiga naga aqbasho. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mar koowaad, Mustafe Maxamed Cumar waa madaxweynaha dowlad deegaanka, waa nin dhalinyaro ah, dhinaca kale laga eego. Wax kale oo aan ogeyn waad noo sheegayso Mustafe ku saabsan ma jiraan?
Ma jiraan wax kale aadan ogeyn. Deegaankan ku dhashay, deegaankan ku bartay, waxaan isleeyahay dadku ayna ogeyn oo fara badan hadda ma jiraan. Inaan dhalinyaro ahayn taa unbaa malaha dadku ayna inaan dhalinyaro aan ahayn baan dadku malaha ogeyn. Taana adaa sheegay, waad ku mahadsantay.
Nin ka soo shaqeeyey hay'adaha caalamiga ee siyaasadda, markii hore aan toos uga mid ahayn inta aan ogahay, inaad madaxweyne noqotid oo aad xukun timaadid oo bulsho intaa leega xukuntid markii kuugu horreysay, maxaa dareentay?
Waa saas sheegtay. Horta anigu yani talagal siyaasadeed oo aad kursi tagtid oo aad madax noqotid runtii iguma jirin oo sida niyaddeeda intaan ogaa, laakiin dee duruufihii jiray iyo siyaasadda nagu riixay inaan ka hadalo arrimihii siyaasadda iyo waxyaalaha suurtogeliyey oo iska fara badnaa awgeed waan meeshii waan nimid. Markaan nimidna culays fara badan iyo mas-uuliyad culayska ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay.
Waa u tegi doonaa markaa.
Unbaan
Dareenkaagu sidee noqday markii meeshii aad ogeyd ee aad maalmo badan dhaliili jirtay ee siyaasad ahaan aada ku qanacsan aad imaatay? Wax dareen gaara oo markaa shakhsiyadaada saameeyey ma jireen markaad xukunka imaatay, maadaama nin dhalinyaro hay'ado ka yimid adoo ah aad markiiba xukunka timid? Maxaad dareentay wax gaara?
Wallaahi xilliga xaaladda lagu jiray dabcan marba culays baa taagan. Culayska taagan markaa wuxuu ahaa dhibaatadii ka jirtay deegaankan iyo isbeddelkii imanayay, in marka hore farxad isbeddel inuu yimaado aan dareeno. Markii annagu inaanu isbeddelka hogaaminayno ay soo baxdayna, iyadana yani wax aad islahayd saa waa in la yeelo oo adigii aad mas-uul ka noqoto inaad samayso, iyadana dee ididiilo iyo waxyaalo badan baa nagu yaa uga abuurtay. Ha, dabcan dareen wanaagsan oo yani in baadilkuuna waarayn, baadilkii uu dumay, in dadkii ay waqti fiican helayaan, in waxyaalo noocaasa, dareen noocaasa iyo ididiilo fara badan. Walow ka gadaal markii dee xilkii iyo xukuumaddii iyo nidaamkii la galay, waxyaalo fara badan oo saad moodaysa aan ahayn ay kula kulmayaan oo laga yaabo expectation waxaan filitaankaaga hore iyo markaa gasho waxyaalaha aad arkaysa iyo in wax kala duwanaana laga yaabo, laakiin dareen guud oo farxada ayuu igu abuuray.
Waxaa tahay madaxweynihii labaad ee ugu waqtiga dheeraa dowlad deegaanka Soomaaliya, sax?
Ha.
Ma laga yaabaa inaad xukunka hadda aada soo gaabisid? Hadda dhawaanaa lagu doortay, teramkaaga weli wuu socdaa, mar labaad, mar saddexaad inaad isku daydo inaad u tartantid xukunka, ma laga yaabaa?
Kolley hadda waxaan joogaan u malaynayaa 4 sannadood. 4-taas sano oo i dhammaatay, saddex ka midii waxay ahaayeen kala guur. Intii doorashadu ay dhacday hal sano ayaa kasoo wareegtay. Haddana waxaa noo dhiman muddo 4 sano ayaa nooga dhiman termkii hadda macnaha naloo dhaariyey. Qorshahaygu waa inaan 4-taa sano ee harsan wixii aan qaban karno aan qabto, oo waxyaalihii aan bilownay ee isbeddelka ahaa, waxyaalana waa lagu guuleystay, waxyaalana way dhiman yihiin. Marka wixii dhinnaa xagga adkeynta nidaamka dawliga iyo kor u qaadida nolosha bulshada iyo wixii ka dhinnaa iyo xadaaradeynta siyaasadda deegaanka inaan qabto weeye. Qorsho hadda 4-taa sano dhaafsiisan oo maskaxdeyda ku jira ma jiro. 4-taa sano ku xisaabtamaya wixii aan qaban karo inaan qabto. Dadka jecelna miya anugu in xukunka lagu raago, dadka dhaliilana waan ahay. Afrikaankana madaxdooda inta badan kuma waafaqsani dareenka in xukunka Kursigu inuu fadhiyo oo laska sii joogo dareenka ama qabo.
Kursi jacayl kuma hayo.
Marka 4-taa sano hadda ku xisaabtamaya anugu.
Mustafa ku jacayl ma hayo, 40-tan sano hadduu dhammaystana hankiisa ka mid maaha mar kale inuu dib usoo sharaxo.
Maadaama oo madaxda Soomaalidu mar walba ay saa yidhaahdaan, marka ay gaadhana wax kale looga bartay, waxaan isleeyahay taa markaan gaadhno in laga jawaabo, in dadku ay arkaan baa fiican. Kursi jacayl imahay iyo wii hayaa toona maanta macno badan ma sameynayo. Markay gaadho wixii aan yeelo baa dadku ku qanci doonaan haddii aad leeyahay, insha Allah.
Mudane madaxweyne, nin dhalinyaro ah markaad ahayd oo hay'adaha ka timaaday oo xukunka aad timaaday, saaxiibo badan iyo hiwaayado badan oo kale laga yaabaa inaad lahayd. Maxaad dareentay markii xukunka aad timid iyo markaad banaanka joogtay? Farqi wax farqiga oo gaar ah ma jira oo aad dareentay?
Ha, anigu sida caadiga qof furfuran oo dadka aada u dhex gala oo saaxiibo badan leh oo dadka macaamilka bulshada iyo la sheekaysiga iyo kaftanka iyo ciyaarta iyo waxyaalahaas ku badan yihiin baan yaa deegaanka ahaan dadka yaqaana iyo ay ii yaqaaneen. Marka dabcan duruufihii siyaasadeed wax badan oo noocaasa kaa xadidayaan baa jira. Waxaa taasina dee caqabad bay kugu tahay, sababtaa kaftankii aad u tiraahdo hadda kaftan ma noqonayo, waxaa la odhanaya madaxweyne saasuu yidhi aad ku tiraa. Marka aniga lafteyda waqti bay igu qaadatay, gaar ahaan sanadkii hore oo kale, inaan xakameeyo dhaqankaygii noocaas ahaa ee furfuraanshaha ahaa iyo wax walba oo tiraahdo in awood madaxweyne la raacinayo oo wixii hadal shakhsi ood u tidhi ood qofka ama kula kaftantay uunan ahayn, inaan si fiican u fahmo oo aan deedna dib isu ururiyo waqti bay igu qaadatay hal sano. Laakiin waa waxyaalaha aan tabayo markaan xilka ka tago, insha Allah, haddii la yidhaahna aan isleeyahay macnaha waa waxyaalo aan tabayo oo jeclaan lahaa inaan noloshaydii hore ee caadiga ku noqdo oo sidii hore aan ahaado. Qof xiriir xun oo dadka xiriir xun ma ahayn. Afkaarahayga iyo fikirkayga iyana inta badan saan rabo ayaan usoo bandhigi jiray. Hadda intii xilka aan imid, dabcan siyaasaddu maadaama ay tahay wax lagu qaybsan yahay, dano fara badan oo kala duwan iyo masaalix fara badan aad jirjirayso, cadaawado aadan u baahnayn iyo waad la kulmaysaa. Mana jecli in cadaawad badan aan dadka ka abuurto. Marka waxyaalahaas oo dhan inaan fursad aan mustaqbalka nolosheedii hore ku helo inaan raadiyo waan jeclahay.
Nin aada wax qora ahayd, weliba aragtida uu aaminsan yahay aada u adag marka qoraalkiisa la akhriyo, sidaan qoraaladaada horey uga akhriyay. Hadda balwadda ugu badan ee la isticmaalo ee dadku hadda caamka yihiin waxaa kamid ah, ama ay sida guud u wada isticmaalaan, waxaa kamid ah baraha bulshada. Weli waa isticmaashaa baraha bulshada, soo maha?
Baraha bulshada waxaan leeyahay page Facebook. Pagekaygii hore baan isticmaalaa. Intii aan madaxweyne noqday page aan samaystay ma jiro. Kaygii hore ee waagii aan arrimaha siyaasadda deegaanka ka hadli jiray ahaa ee shakhsi ahaan igu furnaa, anigoo weliba mustaqbalkan kaa inaan sii isticmaalo rabo ayaan furtay. Yaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay account Twitter ah oo isagana macluumaadka dowladda iyo waxaan qabanayno aan kula wadaago shacabkaan leeyahay.
Labadaa un baa leedahay?
Labadan baan leeyahay.
Halkan waxaan ku hayaa dhowr ciwaan Facebook, magacyo kala duwan leh. Fulixantii ma mooga, marar badanaa laga yaabaa in lagu sheegay adigana inaad adiga leedahay. Kaad leedahay oo gaarka waa kee Facebook marka laga hadlayo?
Mustafe Cumar ay ku qoran tahay.
Mid kale mali?
Meli.
Maadaama siyaasadda ku xirxirtay oo kaagan uu weyn yahay, ma laga yaaba mid kale inaad isticmaashid oo kaftankaagii iyo aad kusoo gudbisid?
Yani eg fiiri, waxaa meesha yaalla page Facebook oo fara badan baa la qoraa iyo waxbaa la sameeyaa doodaha. Taas baan ka duulaysaa waan isleeyahay, oo maadaama shacabku dad badan waagii horreysay nibad iyo shaqadii hore ahaan jiray ee ahayd activismka iyo lala xidhiidhinayay, wax walba meel lagu qoraba pages aan garanay la isoo diro adaa qoray la yidhaha baa jira. Ma qoraan, qoraa baan ahay. Laakiin xaqiiq ahaan waxaan hadda aanu isticmaalo oo pages oo gacanta ku hayo kuwa formalka ee officialka unbaa jira. Kuwa aan hadda kahor wax ku qori jiray oo muxuu ahaa waayihii aan halganka iyo wax ku jirnay, laakiin hadda aan isticmaalo way jiraan.
Ciwaankaaga Facebook ee Mustafa Cumar waxaad ku samaysaa faafreeb, sax?
Macnaha sidee?
Waxbaa soo dhigtaa, kadib dadka say uga jawaabayaan waxaas oo dhan waa eegtaa.
Ma xidho anugu, laakiin wuxuu u furan yahay comment.
Ma waa eegtaa.
Dadka kula soo hadlay komitiyada kuusoo qoraya waad akhridaa?
Markaan haleelo de, markaan haleelo waan eegaa.
Waxaad xidhatay qaybta faallooyinka dadka aan saaxiibka kula ahayn ha ahaato ama kuwa kugu jira ha ahaatee. Maxaad ula jeedaa?
Way soo noqnoqotaa su-aashaasi. Madaxweynuhu muxuu faallooyinka dadka uga xidhay? Ma wuxuu diidan yahay in fikirkiisa la dhaliilo, ama wuxuu rabaa un isagu inuu hadlo oo dadka wax u sheega, isaga inaan wax lagu soo falceliyo ma rabo? Doodaha waan arkay inta badan ma aha. Waxaan aaminsanahay shakhsiyan dood kasta inay xalaal tahay. Waxaan aaminsanahay qaabka aan deegaanka hadda siyaasad ahaan u maamulo inay ka muuqato inaanan dhaliil diidanayn. Telefishinadii baa furan, habeenii maalin waa laga hadlayaa. Qof walba oo deegaanka ku nool beejkiisii wuxuu rabo ku qorayaa, ilaa iyo xad xitaa haddii sharciyadda loo raaco dembi lagu qaadi karo runtii. Laakiin aan bisnad ahaan dadkan waa dad cabursanaa ahayn, waxay rabaan ha yidhahdaan, oo shacabku hadda ay yidhahdaan war waxan wax ka qabataan, nin walba wuxuu iska sheegaya. Marka cabsi ama dhaliil nagu timaada awgeed maaha, laakiin waxaan aaminsanahay akhlaaqiyaadka doodaha ee baraha bulshadu inay u baahan yihiin in la saxo. Ayaan aaminsanahay in la saxo. Markaan aaminsanahay, waxaa laga yaabaa doodda anu egaan sheegayo inaan macno badan loo yeelin maadaama anigu aan ku hadlay. Laakiin haddii nin iminka cadaan ama gaali uu soo qoro, uu yidhaahdo social media qaabka commentida loo qoray iyo aflagaadooyinka ka socda iyo qaab dhaqanka noocaas ah waa in la saxo haddii la yidhahdo, oo bolisigii siyaasaddii guud baa la bedelaya, inay dadku aqbalaan baa laga yaabaa, maadaama inagu inta badan wax la soo dhoofiyo aan qaadano. Waxaan aaminsanahay akhlaaqiyaadka doodaha ee social media wax badan baa ka khaldan, in la saxana aakhirka, in aakhirka la saxana way noqon doontaa. Waxaa ka mid ah matalan ba maxay tahay ujeedada loo soo bandhigaya wax? Waxaa loo soo bandhigaya wax in fikir aad qabto dadka aad la wadaagto, fikirkii aad qabtay naqdintiisa in la naqdiyo oo la diido oo la yidhaha fikirkan sax maaha, ani ilama qumana, waxeeya waa fiican, waxyaalaha noocaasoo dhan ah waa hashay. Laakiin dad abaabulan oo raba inay u isticmaalaan baraha bulshada inay shakhsi caayaan, inay akhlaaq xumo fara badan oo dadka akhriyaya laftigoodu ay kaga lunto macnihii doodiiba ay kaga lunto inay geliyaan, meelaha kale waa laga moderate garaya. Saxaafadda caadiga ee caalamiga waa laga ilaaliyaa, oo waxyaalaha noocaas oo kale ah waa laga ilaaliya. Social media laakiin lagama ilaaliyo. Marka waxaan aaminsanahay anigu waxaa lagu ilaalinaya kuwa kale inay ahayd in doodii ayna meesha ka bixin oo aynan aflagaadooyin iyo buuq iyo akhlaaq xumooyin kale aynan mawduucii ka leexinin dooda. Matalan ba hadda haddaan soo dhigo anigu waxqabad noocaasaan ka qaban xukuumadda, waxqabadkaasoo dhan waa been, waxba kama jiraan, sax ma aha, intaasi xagee lagu in la yidhahdo sax maaha, in waa sax weeyaan. Laakiin markay isu bedesho waxaan macno lahayn oo doodo kale iyo oo aflagaadooyin waxaas ku saabsan, dabcan qof gurigiisa isagu uu joogo qaabka uu rabo in loogu doodo isaga xaq u leh. Marka anu ma jecli aflagaadooyinka iyo waxyaalaha noocaasa in page-keyga lagu doodo, laakiin qofka uma diidani inuu page-kiisa intuu qaato xitaa wixii aan qoray uu aflagaadeeyo, xitaa anu wixii aan qoray intuu qaato uu yidhaahdo kan waxaan soo dhigay madaxweynihii sidan weeye, sidan weeye, waana sameeyaan, cidnana laguma qabsado. Laakiin anu page-keygii inuu noqdo meel la isku caayo oo muxuu ahay dad yow akhlaaq la'aan lahayn intay isugu yimaadaan ay afkaaro ma aha wax isweydaarsanaya, cay isweydaarsadaan, ilaa kuwa adiga difaacayna way joogaan, ogow inay meesheedii noqoto meel la isku caayo oo mararka qaarkood dee wax cay ma ahee wax bulshada qaybinayo oo qabaa'il iyo lagaga hadlo ma jecli.
Ma aha aragti ku saabsan inaad aragtida diidan tahay, kala duwanaanshaha diidan tahay?
Way muuqataa inaan laba arrimood caddaynaytaa. Hogaaminta deegaanka ila shaqaysa iyo maamulkaan ka shaqayno, sidaan uga doodno, kaabine ha noqdo, baarlamaan ha noqdo, live baan usii deynaa doodaha iyo wax walba. Inaanan ka cabsanaynin dood ma aha, laakiin akhlaaqiyaadka guud baan ku leeyahay ee social media. Waxaan qabaa mawduuc hadda haddaan maanta laga doodin berri laga doodi doono inuu yahay oo soo bixi doono, inay khalad tahay in dooduhu ay ku lumaan dad aan doodba u jeedin iscayrsigooda, inay dooduhu ku lumaan inayna sax ahayn aan qaba.
Madaxweyne, xafiiska markaad joogtid, su-aashaas waa ka gudbayaa, 24-kii saac imse saacadood baa ka shaqeysaa?
Inta badan haddii aan safar aan shaqo aan ku maqnayn, sida caadiga 8da subaxnimo laga bilaabo ilaa adigu 1da yaan soo galnaa oon shaqaynaa. Qadada markay tahay ballamaha khaaska ah, inta badan dadyo waxaa jira ku raadinaya ama federaal ka yimid ha noqdaan. Qadadoo kale inta badan waxaan sameynaa iyadana in lagu shaqeeyo qadada oo shirarkii Wufuud oo kale iyo haa qadada dushii aan ku samaysano. Casarkii labadii barka ilaa meelahaasaan, ama labada ama labadii barka, kolba xilligii say ku xirantay qadadaas ay qaadato, ilaa shanta iyo shantii barka. Mararka qaarkood waa ilaa lixda waa la gaadhaa ama meelahaas, laakiin inta badan waxaan isku dayaa in saacadaha shaqada aan shaqayno. Fiidkii markay noqoto habeenkiina ugu yaraan 7, lixdii barka ilaa iyo sideedda inta udhaxaysa, hadday jiraan shirar inaan gala ay tahay, intaasaan qabsadaa. Marka intaas saacadaha dee iskuma dardarin, laakiin guud ahaan maalinkii oo dhan kolley shaqo baan ku jirnaa.
Isbedelada siyaasadda Ethiopia, qaybtan shakhsiyaddaada ku saabsan su-aashaas ayaan doonaya inaan kaga gudbo. Isbedelada siyaasadda Ethiopia ku saabsan way badan yihiin. Mar kasta oo siyaasaddu isbedeshana Ethiopia waxaa dhacaa in gudaheeda ama maamulada waxyaabaha lamidka ay isbedelaan. Ma kugu jirtaa ama qabtaa dareenka in xilka lagaa qaadi karo oo sida aad shalay ku timid oo kale aad ku baxdo?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.
Maana fahmin su-aasha. Yaa iga qaadi macnaha?
Dowladda Ethiopia tusaale ahaan, xukunka Ethiopia marka kililada oo kale inta badan waxaa jirta in la bedelo, isbedelo lagu sameeyo. Dareen ma qabtaa Mustafa in la bedeli karo 40 sano ka hor isagoo aan
Haa, berri in la bedeli karaa qaba dareena, dhibna uma arko haba yaraate, waayo xisbi baan ka tirsanay, dowlad baan ka tirsanay. Dowladdii shalay meesha ay keentay maantana haddii ay u aragto inay fiican tahay in meesha aan ka tago, wax haba yaraatee taasi xanuun aniga dhib aniga uma haysan. Dhib waxa igu haya wixii deegaanka naga ka jir jiray inuu soo noqon. Anigu shakhsi baan ahay, laakiin deegaankanaga anu inaan joogay inaan tago inay ku xidhnaato nolosha dadkanagu iyo xorriyadda dadkanaga iyo ismaamulka dadkanagu ma rabo. Waxaan rabaa dadkanagu wixii shalay ay soo mareen, boqolaalkii sano waxay soo mareen, tacaddi ahaa, ee qax ahaa, ee dhibaato ahaa, ee caburis ahaa, inay dib u gelin. Taa iyada inaan madaxweyne ahaado inaan ahayn kuma xidhna inaan u halgamo. Mar walba waa fikir aan u taagnaanaya aniga intii la midkii, laakiin anigu shakhsiyan inaan meesha joogo oon aroorti bariis laga qaadin, inaan laga qaadin ajendaba maaha iyadu taas haba yaraatee.
Wax xanuuna kuguma hayso?
Absolutely, ha ka yaaba.
Madaxdii kaa horreysay badankood
Mar ay igu hayso way jirtaa oo ahayd markaan meesha imid, si xaqiiqa in dadka ugu warranaa fiican. Yani markaan imanayay meesha, shaqo waxaan ka imid caalamiya, deegaankaan imid, waxbaa sixi baan yaan ku imid aragti ah, anigoo waxba sixin, aniga oo waxaan qabtay jirin, aniga oo nidaamkii aan u imid iyo ahdaaftii aan inaan fuliyo doonayay oo hadhow aan sharxi doono waxyaalaha ii ahaa yoolka ii ahaa anoo ka sharxi doono, midnaba anoon hirgelin inaan meeshii ka tago ku ceeboobo, xanuun ay igu haysay mar uu jiray way jirtaa. Hadda waxaan aaminsanahay saddexdii sano wax badan inaan qabanay. Waxaan aaminsanahay sanadkan in adkeynta nidaamka iyo jahaynta nidaamka aan wax badan ka qabanay. Waxaan aaminsanahay hadda kadib inay gaadhigu uu taagan yahay meel uu ku socon karo. Marka
Madaxdii kaa horreysay sida looga qaaday si fiican ma ahayn. Qaarkood waa la xiray. Mustafe xarig kama baqayo, in la xiro kama baqayo, uu ku faraxsan yahay xukunka inuu leeyahay beris wax dowladdu ka tirsan yahay bedesho, meel kaloo bedesho ama uu kaba tago. Saas miya?
Haba yaraatee waxaan ka baqayaa ma jiro, haba yaraatee. Waayo dee maqaadiirta Ilaah waa iman kartaa. Yani xadhig iyo dil iyo caburis iyo dhibaato iyo wax walba deegaanka wuu soo maray. Aniga laakiin halkan joogitaankaygu inaan ummad u adeego, inaan ahdaaf siyaasadeed oon xambaarsanahay wixii aan ka qaban karo aan ka qabto, iyadoo oo dadku isku wada raacayno, qaarna diidayaan qaarna taageerayaan, oo ogahay iyo aniga yool iya aragtida anu aan qabo gudahayga. Xadhig wax keeni kara ma arko. Haddaan mutaysto in la xadhig iyo aan mutaysto in la xidho, dadka kama duwan anigu kuwa kale la xidhan jira maalin walba, laakiin ma qabo cabsi ah maadaama madaxweynaha kaa horreeya la xidhay, adna waa lagu xidhi fikra. Ma qabo sabab lagu xidhaa meesha. Sharci baa la isku xidhaa. Sharci hadduu meesha yaallo, sabab lagu xidho inaan galabsado maba aha anugu, inaan dadka laaya ma aha, inaan dadka caburiya ma aha, inaan dadka boobo ma aha.
Waa mahadsantahay madaxweyne.
Waa intaas.
Waxaan aadayaa intaa shakhsiyaddan kaga gudbayaa, siyaasaddan aadayaa. Waxaan rabaa inaad sawir kooban naga siisid aniga bulshadan daawanaysa Xukunka waxaa timid 2018 dabayaaqadiisii bishii Agosto ayaa isbedelka ka dhacay deegaankan. Maantana waxaan joognaa November 2022, waa 4 sano. Maalintaa timid iyo maanta deegaanka muxuu kala duwan yahay?
Mahadsanid. Wax weyn buu ku kala duwan yahay. Waxaan ka bilaabayaa waxyaalihii qabsoomay saddexdaas sano aan kuu leeyahay hadda. Maanta yani haddaan xilka ka tago, niyad ahaan waan fadhiyaa aan ku leeyahay, laakiin sanadkii koowaad iyo ilaa sanadkii labaad intii la gaarayay, maadaama daala dhac siyaasadeed oo fara badan ay jirtay, warma adiga oo aragtidaadii iyo hadafkaagii iyo waxba aan maaragtay ayna ka mida dhalin yaad ka tegaysaa cabsidii ahayd aan kuu sheegay. Waxyaalihii aan kaga maaranay hadda kuu sharxayaa. Markaan aniga leeyahay deegaankan waxa wada aniga keliya maaha. Hogaamin siyaasadeed oo xisbi leh, oo golo kaabine fulin leh, oo baarlamaan leh, oo fara badan baa lagu wadaa. Wax shakhsi ahoo keligii meesha uu fadhiyo oo wixii wanaaga yimaadana uu isagu keenay waa loo aanaynaya, waan ogahay. Wixii xumaana isagu keenay maaha. Wax badan oo xumaan oo jiro deegaanka oo anigu aanan shakhsiyan lahayn oo la ii aanayn baa jira. Wax badan oo wanaaga oo deegaanka ka jira oo anigu shakhsiyan aanan keenin oo la ii aanayn baa jira. Labada mas'uuliyad ahaan magac ahaan way soo gaadhaysaa maadaama xukuumaddii Mustafa la odhanayo. Taana oo og waxaa hagaagay kow, deegaankana wuxuu ahaa 100 sano meel haba yaraatee wax nabadgelye la yidhaah ayna ka jirin. Nabadgelyo markaan leenahay waxaa weeye qori inuu dhacayn maaha keliya, waxaa weeye in dadku ay baqdin iyo muxuu ahaa argagax ku nool yihiin, xitaa markayn xabaddu dhacaynin, xitaa markayn xabaddu dhacaynin ee xoog matalan baa ururadii dagaalamii lagu noqoniyey oo kale sanadii u dambeysay ee kale xukuumaddii naga horreysay xabad badan inay socon baa laga yaabaa meelaha qaarkood, laakiin meel negative peace waxaa la yidhaha ah oo cabsi ah, fear ay ku dhex jirto, ay ka jirto yay ahayd. Maanta taasi ma jirto. Deegaankanagu maanta ammaan buuxaa ka jira. Colaadda guud ee dalka ka jirta ee ka socota afartii sano meelaha qaarkood waa naga saamaysay. Isku dhacyo meelaha qaarkood ka jira jira, isku dayo xuduudaha ka jira jira. Dal wixii ka socda aad ogtahay afartaa sannadood in waxaas naga soo gaaraan annaga la yaab male. Oo xaggana Soomaaliya Shabaab ay ka dagaalamayso oo xuduud dheer aan la leenahay, xaggana dagaalo kale ay ka socdaan, in annagana waxna soo gaarayaan oo aanan meel gaar ahoo xabadi ayna kash ka odhan aan ahayn waa la garan karaa caqliyan. Saasay tahay nabadgelya ka jirta deegaanka. Colaadihii Soomaalida loo abuuray ee jaararka ahaa wax yar baa nagaga sii harsan oo qaarkood siyaasadihii hore ee ka dhacay deegaanku aan ka dhaxalnay oo sii socdaa jira, laakiin si guud amni guud baa ka jira deegaanka. Waxaa kaloo hirgelay xuquuq insaanka. Deegaankana xuquuqul insaanku wuxuu ahaa meelaha ugu daran ee report walba oo soo baxa kow ka ahaan jirtay. Marka nabadgelyada marka laga tago, nabadgelyadaas oo ku timid dadaal annaga iyo dadaal dad fara badan oo kale annaga aan ahayno, ururadii xitaa dagaalamaya ay ka mid yihiino, duruufo guud oo kale oo dalka iska bedelay ay jiraan oo ognahay, laakiin kaalintan waan ka ciyaarnay. Waayo maanta haddaan nabadgelya jirin waan ku cebaysnaan lahay. Arrinta kale ee aan kuu sheega xuquuq insaanka, maanta deegaankana wuxuu tusaale u yahay meelaha ugu ixtiraamka badan xuquuq insaanka. Wax reportiyo afartii sano ay soo saareen Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo kuwan caalamiga ee hay'adahan caalamiga, inkastoo iyo laftoodu ay siyaasiyeysan yihiin, haddana waxay ku xitaa marmarsiyo Ethiopia oo ay si guud uga hadlayeen ay deegaankan ka sheegaan ma jirin wanaagahay. Waa isbeddel ballaaran boqolaal sano waxaan ka jirin. Waxaa soo kordhay xuquuqda dimuqraadiyadeed ee dadka in wax iska bedeleen oo ay ka mid tahay xorriyadda qowlka, xorriyadda dhaqdhaqaaqa ay dadku ku dhaqdhaqaaqayaan, iyo weliba muxuu ahaayey inay si xora u fikiraan dadku, waxay rabaan ay ku fikiraan. Waa wax aan ka jiri jirin deegaankanaga. Taana waxaad ka arki kartaa baraha bulshada iyo saxaafadda iyo shacabka laftiisa sida publiga ee wax walba maaragta ay uga hadlayaan. Waxaa soo kordhay oon soo kordhinay xoreynta ganacsiga xorta, ganacsiga gaarka loo leeyahay inaan xoreyno oo hadda kahor dowladda ay gacanta ku haysatay. Kawaasaa leeyahay waxaa weeye dowladdii hore inay iyaduna ganacsada ahayd oo wax iska ah oo biyaha iyo jaadka iyo raashinka iyo waxa la keenayo oo dhan madaxtooyada aanay ka madax bannaanayn. Maanta taasi ma jirto maadaama ganacsigii la xoreeyey. Marka ganacsigii xorta wuxuu keenay inuu fursado u furo malaayiin, boqolaal kun ama malaayiin qof oo shacaba oo maanta ka shaqaysta oo magaalo walba arkayso iyagoo guryo ka dhisanaya, adeeg service sectorka ama adeega hoteelada, cuntooyinka meelaha lagu sameeyo kulli sii ballaarinaya. Marka ganacsigii oo xoroobay oo runtii aad iyo aad waxaa taas barbaa socotay oo ay keentay in private investmentiga ama maalgashiga gaarka loo leeyahay uu aad u kordho deegaanka, oo hoteeladii iyo warshadihii iyo waxyaalihii maalgashiga ahaa ee beeraha iyo Aad aragto dadkii oo shacabkii intay dowladda ka maarmeen iyagu bilowday. Taana waxaa saamaxay siyaasadda dowladda ee xor ka dhigtay ganacsigii, diidayna in dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo qaraabadoodu ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii dhinac walba, kii dowladda iyo kii kaleba. Waxaa kaloo isbedelay oo iyadana wax weyn iska bedeleen siyaasadda in la xadaareeyo deegaanka, oo siyaasad lagu murmo inay jirtaba, oo mucaarid iyo muxaafad la yeesho, oo dowladda la dhaliilo, oo dhibaatooyinka ay dowladdu laga sheeganayo, ama maamulka xaggiisa ha ahaato ama ashkhaas ha ahaato, si guud in deegaanka hadda dhibaata ayna ka jirin. Ururada mucaaradku si xore ay uga hadlaan caqabadaha guud ee dimuqraadiyadeed ee ka jira Afrika iyo dalkaba si guud, iyagana ha u saameeyo. Laakiin mucaarad maanta loo diidan yahay inay shaqadoodii qabsadaan, loo diidan yahay inay sharar qabtaan, loo diidan yahay inay dadkii dhex galaan ma jiro haba yaraatee. Mucaarad hadal ka xidhan yahay ma jiro. Mucaarad deegaanka innaga fikirka mucaaradku waa inuu jiro, oo ah in aragti siyaasadeed lagu tartamo, way ka hirgashay, bilow fiicanna wuu ka jiraa. Waxaa kale oo aan qabanay in imageka deegaankanaga ama wejiga laga leeyahay deegaankanaga ee Soomaalidu ka aaminsan tahay wax badan iska bedelo, oo ay ugu horeyso soo celinta. Waan dhammaynayaa qodobadan kadib si aan ugu soo noqon hadhow. Soo celinta calankii Soomaali deegaanka uu lahaa, oo xiriirka aan la leeyahay dadka jinsiga Soomaaliga ah muujinaya, isku furka dadkii Soomaaliyeed ee kala xidhnaa, oo meelaha qaarkood khatar ay ka keeni karto xagga amniga waan garan karno, laakiin wanaag badan oo xagga maalgashiga ka hadlay sabab u noqday. Waxaa kale oo aan soo noolaaday akhlaaqiyaadkii iyo diintii deegaanka. Arrimaha ugu muhiimsan, ugu yaraan 700 in ka badan masaajid baa laga dhisay deegaanka 4-tii sano u dambeysay. 1000 macad ka badan oo diini ah yaa laga sameeyey deegaanka. Jaamacad islaamiga ka socota. Marka in dadkii ay diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo xor u noqdaan waxay keentay wanaag fara badan oo ay usoo kordhisay shacabkan, oo markii hore ruuxda iyo lagala dagaalamayey, qulubta lagala dagaalamayey, oo la diidanaa inay waxay yihiin ahaadaan, ama Soomaali ha ahaadaan ama Islaan ha ahaadaan, labada lagala dagaalamayey. Islaamnimada waa lagala dagaalamayey, Soomaalinimada waa lagala dagaalamayey. Labadiiba maanta way usoo noqdeen. Waxaa kale oo xagga maamulka noo hagaagay inaan qaybino xukunkii oo aan dad badan Soomaaliyeed gaarsiino, oo dowladdii ugu salballaadhnayd ee deegaanka aan ka hirgelino oo aan muran ku jirin. Dadyo ka hadlaya oo ka cadhaysan way jiri karaan, laakiin inaan isku daynay cadaaladdu ninba suraba u macnaysan Soomaalidu waad garanaysaa, laakiin wixii jiray qaab dhismeedyadii jiray anagoo eegayna inaan isku daynay inay ka wada dhex muuqato Soomaalidu oo maamul Soomaaliya ay wada leedahay kuna midaysan tahay in la sameeyo, aan ku guuleysanay. Waxaa caddayn u ah 4-taa sannadood kala qaybsi Soomaaliyeed oo dhexdanada oo ballaaran oo soo noqda ma jiro. Hogaaminta hogaamin isku midaysan oo cod midaysan Addis Ababa iyo Ethiopia markay tagaan kaga hadlaya oo Soomaaliyeed ayaa dhaqan galay. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay inaan soo ururino dad aqoon-yahan u badan oo hogaamintii lagu soo biiriyey, jaamacadihii, hay-adihii, meelo badan ha laga keeno, laakiin dadkii la riixay hadda ka hor, dadkii tayada lahaa ee aqoonta lahaa ee waxbartay ee waxbarashadoodaas ummadda inay ugu faa'iideeyaan fursad aan u helin la riixay inaan soo ururino, oo maamulka ama baarlamaan ha noqdo ama kaabine ha noqdo ama dowladdaba ha noqdee, badankoodu dad aqoon leh inay maanta yihiin. Sidee kulligood may wada fiican yihiin? Ma laga yaabo, bini aadan baa leeyahay, lama fiicnaan karo, laakiin in isku day dhaba la sameeyey in dadkii tayada lahaa ee wanaagsanaa ee akhlaaqda lahaa lasoo ururiyo. Waxaa kale oo aan ku guuleysanay inaan codka Soomaalida iyo matalaadda Soomaalida ee heer qaran kor u qaadno. Waxaa caddayn u ah inaan haysano matalaad aada u wanaagsan oo xagga awoodda ah, oo ra'iisul wasaaraha xisbiga hogaamiya talada hayo, maadaama Ethiopia talooyinka u badan xagga xisbiga ka yimaadaan, qofka labaad inuu Soomaali yahay. Guddiga fulinta iyo golaha dhexba tiro fiican inaan ku leenahay. Ka saddexaad inaan nahay qoomiyad ahaan oo meesha aan ku joogno. Mashaariic ilaa iyo 20 bilyan ka badan oo jidad iyo wax kale isugu jirana heer federaal oo hadda kor aanan ka heli jirin aan ka helay. Laydhka oo kale 58 magaalo in laydhka 40 saac ah intaan la xisaabtanay dowladda dhexe iyo hay'adihii ka jiray in la keenay oo ay socdaan. Waxaa kale oo aan ku guuleysanay inaan soo afjarno dhaqan deegaanka inaga ka jiri jiray oo ahaa dhaqan hay-adaha nabadgelyada dadka ka shaqeeya iyo dad ay la shuraakeeyeen oo akhlaaq xun oo hay-adaha federaalka ee nabadgelyada ku jira ay dadka qaab jaajuusnimo ah loo kadeedi jiray, oo qofku inuu la yeesho oo kale ahaan jirtay. Tii inaan soo afjarnay oo maanta cid cabsanaysa waxa iyagoo gaabsata mooye, cid cabsanaysa oo hebelba hebel kugu soo qanjeerinaya wixii Soomaali la odhan jiray inayna ka jirin deegaanka, diintooda iyo fikirkooda siyaasadeed cid loo eryanayana inayna jirin, oo dadkii ay ka xoroobeen dadkii weegaarkii ku dul noolaa iyaga ee la odhan jiray hebel hebel buu ku xiran yahay oo haddaad hebel la coloodo wuxuu kugu dilay la odhan jiray inay meesha ka baxdo. Waan ka shaqaynay, waan ku guuleysanay.
Waxaa kaloo aan ku guuleysanay inaan ka jawaabno abaartii ugu xumay deegaanka 40 sannadood ama 50 sannadood aan hore loo arag, oo runtii si cilmiyeysan looga hortegay, keentayna in naf badan la badbaadiyey. Waxaa kale oo aan kor u qaadnay dakhliga, oo xintii 4-tii sane hadda anagu aan joognay ugu yaraan 18.6 bilyan oo bir ayaa lasoo ururiyey 4-tii sano, halka 10-kii sane ka horreeyey afartaas sano laga soo ururiyey 10.9 bilyan ama 11 bilyan. Yani 4 sano wixii lasoo ururiyey waa ka badan wixii 10-kaas sano lasoo ururiyey. Dabcan inflationka iyo sicir bararka waa la eegaya iyo lacagta qiimo beesha laftigeeda, laakiin waxay kutusaysaa in kor loo qaaday. Dowladnimadana waxaa kow ka ah awoodda ururinta canshuuraadku. Waa qodob lagu garto dowladnimada halkay gaarsiisan tahay. Melihiin 100% waan ku guuleysanay saan rabnay, laakiin isbeddel ballaaran baa ka jira, taasoo saamaxday in horumar fiican laga sameeyo deegaanka. Waxaan kor u qaadnay wax soo saarka beeraha ee deegaanka, gaar ahaan sanadkii u dambeeyey, oo hadda ka hor average 10 milyan oo kintaal baa kasoo bixi jiray deegaanka oo noocyo kala duwana. Maanta ilaa 28 milyan in lasoo saaraa ayaa la haweysanaya, waana bilow fiican oo ka yimid markii la casriyey qaabka wax loo beeranayo, oo dadkiina taageero fiican oo xagga cagafyada iyo water, muxuu ahaa, biyaha, bamka biyaha iyo si muxuu ahaa waxay beeran ku beeran lahaayeen iyo qalabkii laga caawiyo, suuq geyntiina markii la saxay yaa yimid. Ugu dambeyn, anagoo soo koobaya xagga horumarka, waxaana intaasoo dhan ka hadlin horumarkii wey. Dhanka horumarka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, aan ku idhaahdo horumar aad u ballaaran oo wanaagsan oo jidadka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ayaa ka socda deegaanka. Kuwa detailkooda hadda inaan sii galo ma rabo, maadaama in badan aan ku celceliyey oo aan sharxay iskuulaadkii la sameeyey iyo isbitaalihii la sameeyey, runtii aad iyo aad u wanaagsan, gaar ahaan labadii sano ee hore. Labadan sano ee dambe ee dalku uu xaaladda dagaalka galay, waxaan xoogga saarnay amniga iyo abaaraha ka jawaabidooda. Laakiin labadii sano ee bilowga ahaa, ee weliba nidaamka dawliga habqanka naga ahaa ee una fadhiisanin, waxyaalo badan oo naga kharibin ay jireen, wixii la qabtay runtii wax aad u ballaaran oo muuqda oo magaalooyinka ka muuqda weeyaan. Marka horumarka oo hadda kahor xoogga saari jiray, maanta waxaan damcay inaan qodobka kusoo koobo, laakiin waxyaalihii kale ee horumarka aan ahayn ee nidaamka dawliga ahaa iyo dimuqraadiyaddii guud ahaa inaan maaragtay aan sharxo yaan jeclahay.
Mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Su-aalaan kaa weydiin doonaa qodobadan tirada badan ee taxday aad sheegtay inaad qabateen, dadkuna doodo kala duwan ay ka qabaan. Arrinta ku saabsan xorriyadda hadalka ayaan rabaa inaan kusoo boodo. Waxaad sheegtay in deegaanku xor yahay, dadku aragtidooda xor yihiin, waxay doonaanna ay baahin karaan oo sheegi karaan, waxa nabadgelyada dhib ku ahayn. Dowlad deegaanku telefishin halkan laga furay oo warbaahina oo madax bannaan ay xirtay, sooma la xiray? Waa xorriyaddii hadalka oo la caburiyey ma?
Maaha. Waxyaalaha qaarkood wariyaashu qaabkeen u macnaysanayno waa waxyaala khalada. Yacni xorriyatu qowlku macnaheedu ma aha telefishin baa la xidhay saa darteed xorriyad ma jirto lama odhan karo. Kuwo kalaa furan, 12 baa furan.
Maxaa la xirtay?
Isaga maxaa loo xidhay? Su-aashu wey. Isaga waxaa loo xidhay wuxuu ku xadgudbay shuruucdii saxaafadda ee u taalay deegaanka. Marka yacni cabir ma noqon karto telefishin hebel baa la xidhay saa darteed xorriyad ma jirto. 12 kalaa furan, maxay u furan yihiin kuwa kale? Haddii wax kastaaba sharci buu leeyahay, haddii aad ay ku xadgudbaan dalalka aynu ku dayanay hadda saxaafadda iyo dimuqraadiyadda ka sheegayso, maalin walba jaraa'id baa la xidhaa.
Marka Waxay ku xadgudbeen waa maxay?
Iskuma xidhna. Waxay ku xadgudbeen matalanba marka iyada qolada aad leedahay waa la xidhay, waxaa lagu xidhay maadaama oo ay damceen inay iska hor keenaan qowmiyadaha ku nool deegaanka, oo ay diyaariyeen barnaamijyo iska hor keenaya dadka oo mamnuuca sharciyan qoran oo sharciga dalka u yaala waa lagu dhaqmaya.
Dowladda
Taa lama ogola. Kuwa kale hadday sameeyaan waa la xidhay. Mana aha xorriyadu qowlku waxaad rabto sheeg iyo waxaad rabto samee maaha. Qawaaniin bay leedahay, qawaaniinta haddaad dhaafto waa lagu qaban.
Laakiin idinka waxaad dhibsateen marka taa laga tago oo ah waxqabad, dadku inay dhalilaan, dhaliil idiin soo jeediyaan, laguma xirin.
12 telefishin baa wadna dhaliilayaan ku yidhi, iyo saddex iyo kun 30,000 oo activist iyo habeenii maalin ka hadlayo, halkan bulaacadda eega, halkan hebel saas waxaa leedahay qoraya, ma la xidho kuwa? Adaan ku weydiinaya, dib ku weydiinaya. Yani magaalada hadda caawa saacaddan kula hadlay haddaad Facebooka furto, 2,000 ma ahee 20,000 oo qof baa hadlaysa oo dhaliishaa aad leedahay iyagaa loo xidhay. Macnaha aamusiin dadku inayna hadlin hadday tahay, 20-ka kun maxaa loo daayay? Laakiin selectively, si dadka sharciga iyo qawaaniinta ay ugu hoggaansamaan, oo sax xorriyatu qowlku macnihiisu uunan ahayn xorriyatu qas, si loo tuso ciddii dembi gasha waa la weydiin. Waa waxyaalaha wareerka keenaya haddii la yidhaahdo yani hebel nin baa la xidho saa darteed waa la caburinaya. Lama caburinayo.
Caburisku benchmarkiga ama waxa laga duulayaa waxa weeye codad kala duwan ma ka jiraa deegaanka, dadku si xora fikirkooda ma u sheegan karaa, dowladda ma la dhaliili karaa, mawduuc kasta ma laga hadli karaa, dood ma laga furi karaa weeye. Ma ahee nin wariye, wariyaashu ma malaa'ig ba? By the way, baha saxaafaddu waa inay ogaato wariyaashu malaa'ig maaha, waa sida dadka caadiga oo kale. Wariye tuugaa jiri kare, wariye dan kale oo cid kale u adeegaa jiri kare, wariye Shabaab u shaqeeyaa jiri kara hadduu jiro. Marka in la yidhaahdo saxaafaddu sideedaba muqadas weeye oo sida kitaab qoranta saxaafa nin saxafiyaa la xidhay saa darteed waa la xadgudbaya, taas waa khalad. Waan arkaa iyadoo laga leeyahay inta badan arrimo noocaasa Somaliland iyo Puntland iyo Xamar laga leeyahay. Arrintaa waxaan rabaa inay saxaafaddu dib isugu noqoto. Saxaafaddu kitaab qur'aana maaha, waa meel dad xun iyo dad fiican ba ay geli karaan. Inta xun markaa in ummadda laga qabto ay ku xadgudubtaa. Weliba saxaafaddu iminka Soomaalida sideedoo kale akhlaaqiyaad in laga soxo u baahan baa jira, oo ah in lacaga la siiyo oo ay ka baxaan mabaadidii loo yaqaanay lagu yaqaanay wariynimada ee xaqiiqa raadinta iyo runsheega ahaa, in laga leexdo oo ay danaysi noqoto. Waan ognahay oo lagu odhanayo lacagta isii oo waxaasan sheegay, haddaad isii weydana waan caayaya, waxaasan samaynaya. Akhlaaqiyaadka saxaafadda in la saxo, in looga faa'iidaystaa fiican intii caburis loo arki lahaa.
Madaxweyne, adiga iyo maamulkaagu saxaafadda miyna caburin?
Mana caburin.
Telefishinada xadirteenna Siyaasi oo mayna
Ha ka yaabin. Ha ka yaabin, maana caburin. Maantada saacaddan kula hadlayo qof weriye ah oo ama international ama caalami ah ama adiga laftigaaga magaalada markaad imanayso oo noo soo sheegay Faarax baa imanaya jira ma jirin. Waa timi magaalada, meesha rabtaad martay, wax ku hor istaagay ma aragtay oo kula hadlay ilaa hadda? Waxaad kolkaad ka tagtay deegaanka sheegi doonto wax kaa jeegariya hadda miyuu jiraa? Miyaan hubnaa berri markaad naga tagto waxaad aad odhan doonto? Miyaan kula dardaarano ku waxaa noo dheh? Ma jirto. Xor wey, sidaadoo kale loo yimaada habeenii maalin deegaanka. Laakiin weriyaha khaldama, dee mas'uul khaldama ha lala xisaabtamo haddii la leeyahay, oday khaldama ha lala xisaabtamo haddii la leeyahay, in lagu gabado xorriyadda saxaafadda oo deedna dadka khariban ee ujeedooyinka fulinaya, arrintaa anu kama hadlayo dhacdada deegaanka, si guud baan u arkay Soomaalida ilaa Xamar.
Waa hagaag.
Yacni akhlaaqiyaadka miidiyaga Soomaalida wariyaashooda waa inay saxaan. Haddaad akhlaaqiyaad ka gudubto, xorriyadda lagu xadgudub ma odhan kartid.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay markaad waxqabad ka hadlaysay in ganacsigu xirnaa maamulkii iyo xilligii ka horreeyey dhaliil badan aa ujeedisoo ku saabsanayd. Annaga ma ogin, laakiin adaa sheegaya in ganacsiga o dhan u xirnaa oo deegaankan uusan jirin ganacsi gaar loo leeyahay. Sidaas oo kale aad eeddaa u jeedinayso sidoo kale qoyskaaga, yani qoyskaaga markaan waxaan leeyahay waxaan ka wadaa dadka kuu dhow dhow oo saaxiibada kula ah, isla intii oo kale inaad u samaysay oo aad u xirtay ma jirtaa?
May. Hal shakhsi oo ama qoys ama saaxiib oo aniga aan la ahay oo ama ganacsi ama wax loo xidhay ma jiro haba yaraatee. Hal shakhsi.
Mashaariic la siiyey?
Ma jirto haba yaraatee. Waa wax la ogyahay wey. Hal jirto. In fact waxaa jirta cabasho ah, yacni kuwa qoyska oo kansale baa jira. Kuwa qoyskaad sheegay haddii reer ahaan aad ka hadlayso oo qoys hoose haddaad ka hadlayso waa gaar.
Saaxiibadan ka hadlaya.
Saaxiibo kuwa aad ka hadlayso hadday jiraan oo aan ka kansalay baa jira, anu ma jirto haba yaraatee.
So muwaadiniin maa maxaa kasasha?
Marka iyada aragtidii ka soo baxaysay iyo qaabkii loo siinayay laftigeedu inay qaab lagu ceebeynayo xukuumadda iyo tee baan u arkay yaa jira oo idhi sidan sax maaha. Qaababka way jirtaa labadii sano u horreysay qaabka mashaariicda loo bixinayo deegaanka inaga iibku in wax naga khaldanaayeen. Waa arrin aanu anagu dowlad ahaan qaadanay oo nidhi bilowgii maadaama habkan uu jiray xagga maamulka dadkana aadan dhadhaminayn oo dad fara badan oo mas'uuliyiin oo xafiisyadii lagu aaminay nin walba surrabo ugu dhaqmeeyey inay wax naga khaldameen oo dadyow laga yaabo in qaraabakii loo siiyo dadyow iyagoon tartan gelinaysa, waataan qaadanay nidhi arrimaha waan saxaynaa. Sanadkeega u dambeeyey ma jiraan howlahaas, si cad baan yaan ula halgelin.
Waxaad ka hadashay saami qaybsiga xukuumaddaada. Waxaad tiri Soomaaliya oo dhan oo gobolka Soomaaliya degan Soomaalida oo dhan baa ka midaysan. Kuraasta baarlamaanka iyo golaha fulinta marka la fiiriyo sawirkaas aad ugama dhex muuqdo.
Sidee?
Tusaale ahaan waxay u badan tahay deegaanka marka laga hadlayo. Waxaad sheegtay in dadka Soomaalida oo dhan ay iska dhex arkaan. Waxaana ku faantay inuu yahay maamulkaagu maamulkii ugu horreeyey ee sidaas oo dhan ay uga dhex muuqdaan dadku. Arrintaa kaa soo horjeedaa jirta oo ah golaha wasiiradu 90% waa hal reer.
Xaggee ah reerkee?
Baarlamaanka iyo wasiirada waa sida aad u cadaynaysid in dadka Soomaalida oo dhan hadda ka mid noqdeen ayaa sidaas oo kale ayay u jirtaa eedda la xiriirta in weli uu taagan yahay halkii wax badan aysan hoos uga digin.
Laga yaabaa dee macnaha dadku waasaan kuu sheegayay aragtida anagu sida Soomaaliya 4.5 ma raacno oo qabaa'il la yidhaahdo reer hebel intaasuu leeyahay ma jirto halkan. Halkan waxaa ka jira maamulo gobollo iyo degmooyin baa ka jira. Waxaan isku daynaa gobol kasta dadka ku noolna waa qabaa'il, waa la garanaya, laakiin gobolka shan iyo lix qabiil aan ku noolay ma jiro deegaankanaga. Marka annaga nidaamka siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay qaab dhismeedyo La dhisay oo degmooyin iyo gobol ah ku dhisay. Degmooyin iyo gobol ahaan inay ka dhex muuqdaan aad baan ugu dadaalay, oo qabiilkiina uu ka dhex muuqdo halkaa, maadaama oo haddaad tidhahdo iminka gobolka Jarar aad tidhaahdo ama Wardheer aad tidhaahdo ama Godi aad tidhaahdo, qabaa'il degan baa jira oo halkaa degan oo fara badan. Inay cid walba ka dhex muuqato waa lagu dadaalay. Marka waxay ku xidhan tahay adiga fahankaaga. Yacni markaad leedahay boqolkiiba sidaa weeye, wixii naga horreeyey muxuu ahaa? Inaad soo daraasisay ilamaha suu ahaa. Matalan baarlamaanka oo kale, qaab dhismeedkii hadda ku hor jiray ee deegaanka si loo qaybiyey waan u qaybinay, laakiin dad iyagii aan u arkaynay inay yihiin dad minority ahoo aan ka dhex muuqan inaan wax ku kordhin waan ku dadaalay. Marka deegaanka, yani haddaad tidhahdo Soomaalida ku qaybinaya, yani qabiil haddaad tidhaahdo, qabiil kuwa dadka 90% bay haystaa, ma laga yaaba hadda aad sheegayso inay leeyihiin waa nala qadiyey doorka, waxaan ma haysano. Yani kama duuli karno annagu xisaabtanka reeraha maskaxda kaga jira intaasaanu nahay. Waxaan ka xisaabtamaynaa wixii dhaqankii siyaasadda meesha ka jiray iyo qaab dhismeedka dawliga ee dhisan inuu dadku ka dhex muuqdo kulli.
Afartaada sano ma soo kordhisay wax maamullo iyo degmooyina oo cusub ma samaysay?
Laba degmaan soo kordhinay keliya oo gobolka City.
Labadaa degmaa soo kordhiseen. Marka ma waxa wax ka bedeshay sawirkii 5 sano ka hor lahayay ee ah in gobolka aan dadka u sinayn? Labadaa degmo keliya miyaa wax ku kordhisay?
Horta degmooyin iyo gobollo in lasoo kordhiyadu ma fiican tahay mise ma fiicna laftii aan isweydiinay. Waxyaalaha u baahan dooda u baahan ee banaanka yaalla ee maxaa lasoo kordhiyey in la yareeyaan qaba anugu haddaad i weydiiso. Dadka deegaanka ku nool waa dad yaroo kooban weeyaan. Marka yacni eeg, 52 degmo ahaan jiray deegaanku. 52dii degmo miisaaniyaddii loo qaybinaya, gawaaridii iyo adduunka loo samayn lahaa, markii 95 hadda la gaarsiiyey, hawlfuin bay u badatay iyo mushaar, horumarkii bay dhaawacaysaa. Structureska dawligii waa inay ka duulaan adeeg bixin, inay qancin qabiil ka duulaan maaha. Marka in reero la siiyo degmooyin oo la yidhaahdo reer hebel uu ka maqan yahay, gobol uu ka maqan yahay, ma aha.
Waa lagugu yimaadaa soo maaha degmooyin.
Waa inay fiiri, waa inaan u fikirnaa ururin maamul oo iyaga la yidhaahdaa waa inaan yeelanaa 11 ama 15 magaalo oo waaweyn oo caasimadoo Jijigoo kala. Say ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa marka maamulku meel lagu ururiyo. Waa in la yidhaahdaa degmooyinkan waa inaynu inta dhisan imika, haddii in kale haddii aynu yareyn kari weyno, inta dhisan imika intaynu ku dayno aynu maalgelino oo degmooyin macnalahoo shaqaynaya oo maamul ka hirgala ha noqdaan. Laakiin in la yidhaahdo reerkanagu kuma jiraan halkaa, tuulo kale ha noola sameeyo sida hadda socoto kale, arrimahaas waa fiq khalkhalda. Marka laguma qiimeyn karo maamulka wanaagiisa in degmooyin gobollo la sameeyo. Cadaaladda laguma qiimeyn karo taa laftigeeda. Reeraha ma diiqayso. 300 oo degmo haddaan sameyn ma diiqayso reeraha tartamaya ee raba inay degmooyin helaan. Waxaa ka muhiimsan in la yidhaahdo criteria maamul ha la sameeyo oo ah halkee gobol noqonaysa, halkee degmo noqonaysa, ha ku salaysnaato shuruuc iyo criteria la yaqaano, inay ku salaysnaan kolba qofka meesha jooga wuxuu jecel yahay, oo nidaamka dadku ku heshiinayaan cadaaladda in la sameeyaa ka muhiimsan in la yidhahdo maxaad soo kordhisay. Ma wax soo kordhis baa in degmooyin la firdhiyo oo gobollo la firdhiyo oo weliba si cadaalad aan loogu qaybin dadka oo sabab aan lagu qaybin?
Hadday kuwii hore khaldan yihiin, mudan madaxweyne, 4 sano haystay, maxaa u soo weeyey?
Anigu way khaldan yihiin ma odhan si guudba, kuwa hore kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Ma waxaan ka hadlayaa 95 baan ka hadlayaa, anigu kama hadlayo kuwo dowladda naga horreysay ay ku dartay.
In la yareeyaan qabaa.
Si guudba waa fikir khaldan oo banaanka yaalla inaan leenahay waxba dowladda hore wax samaysay maaha. Sida wax loo dhisay deegaankanaga ee degmooyin iyo gobollihii, laga soo bilaabo maalinkii la aasaasay deegaanka, waxun baa lagu dariyey, soo ma? Yani xukuumaddii hore wixii lagu dariyey bay ku dartay iyadu. Trendiga ah baan ku diidanaya anigu, aragtida ah xukuumad kastoo timaadaa waa inay wax ku dartaa. Taasaan ku leeyahay waa khaladoo. Waxaa ka fiican in la yidhahdo waa inay wax ku dartaa meehe, kow, nidaamka wax loogu darayo in la dejiyo.
Waa hagaag.
Ikaadi, nidaamka wax loogu darayo in la dejiyo oo uu criteria inuu shuruudo yeesho iyo process uu maro oo bulshadu ay ku heshiin karto. Matalan ba iminka haddaan anu maanta idhaahdo gobol baan samaynaya iyo degmooyin, maxaan raacayaa? Ilan shalay waxay ku meelmaraysay xoog ama nimankii joogay markaa halkaa meesha joogay Tigreeg ahaa unbaa odhan jiray uun halkay halkaasna inta siyaasiyiintii u qaybiyaan ama ciddii markii ka dambeysay unbaa xoog ku samaynaysa, soo ma?
Marka Weli deegaanku ma leh siyaasaddaas.
Ma laha. Marka standardization in la sameeyo, standardka gobol maxaa noqon kara, imise kunoo qof markay dadku gaadhaan bay gobol noqonayaan, degmo maxaa noqon kara, imise kilomitir bay u adeegaysaa, in shuruucdii iyo qawaaniintii berritole, maanta maaha, maanta waxaa jira si baan ugu dhaafayna annagu, dhibaato male. Marka 4 sano maxaad soo kordhisay? Maaha 4 sano waxaan soo kordhinay nidaam iyo dowladnimo iyo adeeg in la bixiyo weeyaane. In maamulo loo dhiso faa'iidaba male. Waxaan ku leeyahay in maamulo la dhiso oo gobollo la sameeyo oo maxaa la sameeyo ma aha baan ku leeyahay wanaag ma aha wanaag, waayo miisaaniyad wax lagu qaban lahaa yaa waxay gelaysaa 400 oo maamul haddaan dhiso, ma wax qabad baa?
Waa hagaag. Dhinaca siyaasaddan aadaya.
Deegaanka waxaad sheegtay inay ka jirto xadaarad siyaasiya oo xisbiyo kala duwan oo aragtida ay kala duwan yihiin. Waxaan soo qaadayaa ONLF, Jabhadda Xoreynta Ogaadeen. Muddo dheer ayay dagaalamaysay, xorriyadu dagaalamaysay, heshiisay qaadatay. Casmaro dadka tegay wax ka siixaad ka mid ahay, adoo maamulka cusub yahay. Deegaankay timid, laba garab bay u kala jabtay. Waxaa la aaminsan yahay ama marar badan lagugu eedeeyaa adiga Mustafa iyo maamulkaagu inaad kala jabkaas qayb ka qaadateen. Maxaa ka jira arrintaas?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.